Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Iiraan ayaa si adag u beeniyey wararka ka soo yeeraya Madaxweyne Trump ee ah in la gaaray heshiis, waxaana si cad ay u sheegeen in marinka Hormuus gebi ahaanba uu xiran yahay.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in maraakiib hor leh oo damcay inay si sharci darro ah uga gudbaan marinka Hormuus ay ka celiyeen.
Iiraan waxaa kale oo ka soo yeeraya warar la xiriira inay si adag ugu diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah waddankooda, islamarkaasna tillaabo kasta oo Maraykanku isku dayo si adag ay uga jawaabi doonaan.
Wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo hadallada Trump ku sifeeyey dagaal maskaxeed, laakiin dhankooda ay kasii qaadayaan inay sii galaan heegan buuxa iyo feejignaan.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ku andacoonaya in Israa'iil diyaar u tahay inay tillaabo ka qaaddo Iiraan, xitaa iyadoo aan iskaashi la yeelan Maraykanka.
Ugu yaraana 14 muhaajiriin reer Afghanistan ah oo haraad u dhintay xilli ay tahriib ugu socdeen dalka Iiraan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Nimco Cabdikariin Timacde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka ugu dambeeya. Ugu yaraan 14 muhaajiriin Afghanistan u dhashay ayaa ku dhintay saxaro ku yaala koonfurta galbeed ee Afghanistan xilli ay isku dayeen inay si sharci darro ah ku galaan dalka Iiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Afghanistan. Saraakiisha ayaa sheegay in kooxdaasi ay toddobaadyo badan lugeynayeen kadib markii uu cilad ku yimid gaarigii ay ku safrayeen. Baadigoobka ayaa bilowday markii darawalkii gaariga isagoo haraad iyo daal daran qaba soo gaaray tuulo ku taala gobolka Nimroz si uu gargaar u raadsado. Markii hore waxaa la helay meydadka ilaa shan qof, balse howlgalka raadinta oo sii socday ayaa lagu helay meydadka 14 kale oo safarkoodii lugta ahaa sii watay. Mid ka mid ah dadka degan degmada Gulaagi ee gobolka Badqis ayaa sheegay in dhalinyaradan ay ka tageen tuuladooda 23 maalmood ka hor, islamarkaana maanta loo soo celiyey meydadkooda si loo aaso.
Gobolka Nimroz ayaa ka mid ah meelaha ugu kulul uguna qalalan Afghanistan, iyadoo xilligan sanadka heerkulka uu gaaro ku dhowaad 45 darajo Celsius. Khubaradu waxay sheegeen in kulaylka daran, haraadka iyo xaaladaha adag ee saxaraha ay khatar weyn ku yihiin dadka tahriibayaasha ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan, Cabdulmatani Qani, ayaa sheegay in dowladda ay sii wado dadaalada lagu xakamaynayo tahriibka dadka iyo shabakadaha ka ganacsada muhaajiriinta. Iiraan ayaa weli ah meel ay u sodcaalaan kumanaan reer Afghanistaaniin ah oo raadinaya shaqo iyo nolol dhaanta tan ka jirta dalkooda. Hase yeeshee, fursadaha sharci ee lagu galo dalka ayaa aad u kooban xilliga xagaaga. Kuleylka daran iyo jiilaalka qabowga daran ee xuduudda Afghanistan iyo Iiraan ayaa sanad kasta wuxuu sababaa dhimashada muhaajiriin aad u fara badan.
Waa tahay, bal markan aynu wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe aynu eegno. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ilawareed military oo xoggaal ah, kuwaasi oo sheegay in wararka warbaahintu baahinaysa ee sheegaya in lasoo jeediyey dib u furista marinka Hormuus ay yihiin kuwo aan sax ahayn, isla markaana marinkaasi uu sii xirnaan doono inta ay sii socdaan waxa ay ku tilmaamtay cadowtinimada Maraykanka kala dhexaysa. Ilawareedka ayaa sidoo kale sheegay in aanay jirin ama jiri doonin markab xaq u leh inuu ka gudbo marinka Hormuus isagoo aan haysan Ogolaanshiyaha xagga Iiraan. Warka ayaa intaasi ku daray in iskuday kasta oo lagu maro marinbiyoodkan, gaar ahaan maraakiibta iska indhatirta digniinaha la bixiyey, ay ciidamada qalabka sida Iiraan ka jawaabi doonaan, uguna jawaabi doonaan tallaabo degdeg ah oo adag oo laga qaado maraakiibta u hogaansami weyda digniinaha Iiraan ay bixisay.
Wakaaladda wararka Faris ayaa sidoo kale beenisay warar ay baahisay warbaahinta Israa'iil oo lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji uu ogolaaday heshiis ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo Qatar oo lagu qaybinayo maamulka marinka u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay ila dhanka ammaanka ah oo sheegaya in sidoo kale ciidamada qalabka sida xalay ay joojiyeen saddex markab oo shidaal siday, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen awaamiirta jirta ee ku wajahan marin biyoodka Hormuus.
Isla wararka Iiraan aynu kusii soconnay, wasiirka gaashaandhigga ee kumeel gaarka ah ee Iiraan Maajid Ibn Rayza ayaa sheegay in Tehraan ay u aragto dhammaan hanjabaadaha uga yimaada dalalka ay colaadu kala dhaxayso inay yihiin kuwo dhab ah oo aan la aamini karin, xitaa haddii qayb ay ka yihiin waxa uu ku tilmaamay dagaal maskaxeed. Majid ayaa sheegay in Iiraan aan lagu qabsan doonin si lama filaan ah, isla markaana aysan qaadan doonin mowqif taban, isagoo xusay in hanjabaad kasta loo adeegsan doono kor u qaadista heerka diyaargarowga military, xoojinta awoodda ka hortagga iyo horumarinta awoodaha ciidamada. Waxa uu sheegay in dalkiisu aanu la yaabi doonin xaalad kasta, islamarkaana aanu qaadan doonin mowqif taban, isagoo intaasi ku daray in hanjabaad kasta loo adeegsan doono sidii kor loogu qaadi lahaa heerka diyaargarowga iyo awoodda ka hortagga ee ciidamada Iiraan.
Dhanka Israa'iil, wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in Iiraan la cabsi geliyey, islamarkaasna ay weeraro ku qaaday dhammaan waddamada gobolka marka laga reebo Israa'iil, waa sida hadalka uu u dhigay. Cohen ayaa waxaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay ka baqayso qaadista tillaabooyin militari oo ka dhan ah Iiraan sababo la xiriira awoodda ka hortagga ee Israa'iil iyo hanjabaadda jawaab celin xooggan. Sidaasina waxaa baahiyey raadiyaha militariga Israa'iil. Waxaa intaasi oo ku daray in Israa'iil ammaankeeda ay ka horumarinayso wax kasta oo kale, islamarkaasna ay xitaa diyaar u tahay inay tillaabo qaado marka loo baahdo, iyadoo aan iskaashi la yeelan dhanka Maraykanka.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan, telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa soo xigtay afar ilo oo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xalay khadka taleefonka kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sida warbixintu ay sheegtay, intii uu socday wadahadalkaasi ayuu dhaxal sugaha waxa uu carabka ku adkeeyey rabitaanka Sacuudiga ee dejinta xiisada Bariga Dhexe, isagoo sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan qorshayaal la xiriira weeraro suurtagal ah oo lagu qaado Iiraan.
Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in mas-uuliyiin ka socda waddamada dhexdhexaadiyaasha ee Qatar iyo Pakistan ay si degdeg ah uga shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa in mar kale xiisaddu cirka isku shareerto. Sidoo kale, saraakiisha waddamada dhexdhexaadiyaasha ayaa xiriir joogtaha waxay la leeyihiin mas-uuliyiin ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka oo uu ku jiro ergeyga Aqalka Cad ee arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff.
Waa tahay, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay halka 41 kalena weli la la'yahay kadib markii door rakaab siday uu dab ku qabsaday meel ka baxsan jasiiradda Madura ee dalka Indonesia, sida maanta ay sheegtay hay-adda qaranka ee baadigoobka iyo samata bixinta. Doonta ayaa waday 271 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaale, waxaana lasoo badbaadiyey ilaa 225 qof. Howlgalka baadigoobka iyo samata bixinta isugu jira ayaa weli ah mid socda. Doonta ayaana kaama baxday magaalada Surabaya kuna sii jeeday magaalada Makassar. Mas-uuliyiintuna weli ma aysan shaacin sababta ka dambeysay dabka amaba dhalisay dabka doonta qabsaday.
Colaadda Ruushka iyo Ukraine, wararka ka imaanaya waddanka Ruushka ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen.
Weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Saratov ee dalka Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maantay waxa ay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen 635 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn intii lagu jiray weerar ballaaran oo lagu qaaday in ka badan 10 gobol oo ka mid ah waddanka Ruushka iyo jasiiradda Karimeya. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in weeraradu ay beegsadeen baqaar ay leedahay shirkadda Wildberries. Ruushka ayaa sheegay in weeraradan ay ka turjumayaan sii xoogsiga adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ee u dhexeeya Moscow iyo weliba Kiev. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Aynu haatan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo askar ka tirsan ciidamada dalkaasi Lubnaan in ay wax ku noqdeen weerar Israa'iil ay geysatay. Warkan oo ah war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaran shan askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Lubnaan inay ku dhaawacmeen kadib markii militariga Israa'iil ay weerareen magaalada la yidhaahdo Kafra oo ku taal degmada Binti Jbeil. Wararkuna waxay sheegayaan in askarta dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo arrintan la xiriira. Wixii waraha ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ama arrimaha ku saabsan colaadda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ka dhexaysa. Ise marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan kara oo ka heli kara boggaan internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan xagga falanqeynta ee Mawlid u weecano. Mawlid, xaaladdu xalay cirka ayay kusii sharagnayd iyadoo laga cabsi qabay in dagaal uu dhaco. Waxaase saaka waa berigii dhacay isbeddel ku yimid ee xaaladaha cabsida ahaa ee Bariga Dhexe ka jiray, kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in heshiis lala gaaray Iiraan oo ayna codsatay in laga joojiyo Iiraan lafteeda duulaanka kusoo wajahan. Haddaba arrimahan maxay ka macno yihiin? Maxayse khubaradu ka leedahay?
Dhawca runtii waa sababta dadka dhaliila madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ugu yeeraan nin aan la saadaalin karin oo wax kasta laga filan karo. Xalay dabcan dadku.